Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dib u howlgelin lagu sameeyey mid ka mid ah hoteelada magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo ee nooga soo warama, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Hoteelkan oo lagu magacaabo Hotel Hadhwanaag, kana mid ahaa hoteeladii hore ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina muddooyinkii dambe ahaa mid aan shaqaynin, ayaa ganacsada Shukri Cabdi Cali oo ka mid ah ganacsatada reer Jubbaland uu dib u howlgelin ku sameeyey, iyadoona hoteelka lagu soo kordhiyey waxyaabo badan oo ay baahi weyn u qabeen shacabka reer Jubbaland, sida uu sharaxayo ganacsada Shukri Cabdi Cali.
Kolley meeshan hadda aan taagannahay waxaa weeye waa hoteelkii la odhan jiray Hadhwanaag oo muddo xidhnaa. Kolkaan ogaanay baahida jirta ee looga baahan yahay deegaanka ayaa waxaan go'aansanay inaan dib u habayno oo aan u furro. Sababta keentayna ay tahay baahida runtii jirta ee muuqata. Marka hoteelku wuxuu u qaybsan yahay hadda oon ugu talagalnay qaybta cunnada, oon isleeyahay qaybo badan oo hadda Kismaayo aan laga isticmaalin baan insha Allah kusoo ziyaadin doonaa. Taa iyada waxaa weeye cunnada awalba waa la haysay, laakiin waxaan isleenahay cunno standard ah oo aan isleeyahay waqtigan iyo xaaladda wuu dadku way ku qanci doonaan baan insha Allah samayn doonaa. Taa iyada intaasaan leeyahay. Talabaad, waxaan iyadana baahida aan leenahay dadku way qabaan ka mid ah oo aanu iyadana u qaadanay inaanu meesha u furro qaybta hoolalka shirarka, oon isleeyahay hoolalka qaarkood 1000 qof baan ugu talagalnay inay ku samayn karaan danaha siyaasadeed, midka aroos, mid walba oo la qabanayo hoolalkooda waan ugu talagalnay. Kii 100 raba, kii 200 raba, kii 1000 qof raba, intaasu way ka kooban tahay, waa la helayaa. Qaybta kale oo iyadana cajiibka hayna waxaa weeye waxaan ugu talagalnay dadka jiim dhammaystiran oo wata qalabkii qofku xidhan lahaa, kabihii iyo qaybtii isboortiga. Qofku wuu imaanayaa isagoo labisan, sanduuqaan ugu talagalay buu dharkiisa ku xaraysanayaa, isla markaas wuxuu qaadanayaa dharka aan u hayno oo loogu talagalay buu qaadanayaa, sayskiisa loogu talagalay. Markuu shaqadiisa bogto, musqulihii qabayska oo aan ugu talagalay buu tegayaa, wuu qabaysanayaa, labiskiisii buu qaadanayaa, isagoo oo aan laga garanayn wax diif ah iyo dhidid midna aan laga garanayn ayuu qofku markaa dantiisii iyo shaqadiisii qabanayaa. Qaybtan waxaa isleeyahay waa qayb hoteelada Kismaayo hadda ka hor aynan ku baraarugsanayn, taana waan samaynay. Marka waxaan leeyahay qaybtii jiifka oo qaybtii singalka iyo qaybtii debelka intaba iyadana waan ku talagalnay.
Munaasabadda daahfurka hoteelka oo ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka qaatay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile iyo wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye, waxaana ay sheegeen.
Waxaan saaka joognaa makhaayadda la yidhaahdo Hadhwanaag oo runtii saaka dib loo furay. Makhaayaddaasoo uu furay nin ganacsada ah oo ragga magaalada ganacsiga waliba makhaayadaha iyo ragga ugu horumarsan oo ugu dheereeya Shukri Cabdicali la yidhahdo ayaa furay. Makhaayadaasu waxa weeye runtii annaga ka degmo ahaan iyo dowlad hoose ahaan wax kasta oo ganacsiga oo ku soo kordha magaalada waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Meel lagu shaaheeyo, lagu nasto oo shirarka lagu qabto oo la seexdo oo hudheel iyo makhaayad baa weeye. Makhaayadaasu saaka waa furan tahay.
Waxaan mar labaad ku faraxsannahay annagoo dhiirigelinta ganacsiga iyo uu horseed ka yahay Shukri Cabdicali in ay tahay maanta meeshii kale ee ugu muhiimsanayd magaalada inuu ka furay makhaayadda la yidhaha Hadhwanaag oo ku soo korortay ganacsiga Jubbaland. Farxad weyn bay run ahaantii noo tahay. Waxaa meel lagu qabsan karaa xafladaha, shirarka, maxaan ku idhahdaa, jiif iyo cuntaba ka kooban.
Xildhibaan Sheekh Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland Cabdiqaadir Maxamed Faarax ayaa sheegay in hoteelkan uu muhiimad u leeyahay shacabka reer Jubbaland.
Maanta waxaa farxad noo ah inay hoteelkii weynaa oo Hadhwanaag loo yaqaanay oo baryahan waxoogaa yara seexday maanta in dib loo furay oo hoteel iyo cunto uu iskugu jiro maanta dib loo furay. Insha Allahu xafladaha iyo muxuu ahaa martiqaadka iyo shirarka Hadda kadib halkan aan ku qaban doonaa haddii Alla idmo.
Maanta waxaa halkan laga furayaa maqaayad ama hotel. Waxaa furayaa ganacsadaha weyn ee Shukri Cabdi Cali ee inta badan ka shaqeeyo ganacsiga horumarkiisa. Waxay idin tusaysaa Jubbaland horumarkay gaaraysa, nabadgelyada iyo amniga, inay hoteelada iyo maqaayadaha ay sii ballaaranayaan. Maasha Allah, waxaan leenahay meeshii lagu naso lagu nada Ilaah ka dhigo. Waa meel hotel ah, jiif iyo cuno iyo leh iyo wax walba, workshoopyada, seminaarada lagu qabsan karo. Marka cid walba danaynaysa kusoo dhawaadaan leenahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.